Waxaan la hadlayaa shacabka, shacabka ayaan la hadlayaa, welibana nimanka private sectorka ayaan la hadlayaa. Laydhka iyo kuwa cuntada soo dejiya iyo ka suuqa bacadlaha ee wax ku iibinaya iyo islaanta caanaha iibinaysa, mid walba saasaa taar laiskugu wada maroojiyo, waa las wada dhacaya. Haddaba waxa weeye, dal kasta markaad eegto nationkiisaa wax beddelaa, generationka soo kacayaa wax beddelaa. Ganacsigiibaa wuxuu noqday mid bilaa control oo iga geeya, iga gee, iga gee iyo tubo. Waddanku maanta halis buu ku jiraa. Waxaan maanta doonayaa inaan la hadlo imanka laydhka Sompower 15 unit haddaad isticmaasho, wuxuu ku leeyahay 15 unit haddaad isticmaasho, $15 weeye in bishii lagaa qaado. 15-kaa unit wuxuu kaa qaadayaa $40 ama saacadda ii fur buu ka odhanayaa. Ka suuqa bacadla ee shaarka ku iibinayaa shay $3 ku taagan ayuu islaanta hooyadiiyo wallaahi bayna intuu ku dhaanto $40 ka siiya. Waa ummad saa taar iskugu wada wareejiya. Islaanta caanaha suuqa ku iibinaysa caanaha iyo biyo ku dartaa. Basku kunkii shilin ee uu ku daray markuu shidaalku kacay kamuu soo kicine, bartiibuu u hayaa. Halkee loo socdaa markuu shacabku noocaayi? Halkee loo socdaa? Ummad iswada dhacaysa wey. Mid baad arkaysaa guri xaaskiisii iyo carruurtiisii ay bannaanka yaallaan oo inaan walaalkiigu guri ka karaystay $500 buu kaga karanayaa afar maqsin, waa $500. Jigaar ma tagto, dulmigaasaa taagan oo saasay isku wada dhacayaan. Naxariistii baa meesha ka tagtay, mid waliba ka kalu saa u dhacay. Markaasay dawladda wax ka sheegay. War maxay dawladda wax ka sheegaan? Shicibkaa qurunay, iyagaa saas ku wada dhacaya. Noocaasaa la doonaya in wax laga qabto private sectorka, welibana nimanka ganacsatada ee ummadda dhiigooda ah. Iskuulka Nuuraddiin markaad tagto, 400 person, 400 ku dhufo, 400 oo arday ku dhufo, bishii $40,000 baa soo gasha. $40,000 per month. Cid cashuur ka qaadaana ma jirto. Wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii educationku dhulka geliyay. Ninkaasaa la doonaya in wax laga qabto dee. Shacabku ilaa ay hagaagsanaadaan oo ay wadanayeedii ka muuqato oo ay isku naxariistaan, wallaahi wax hagaagayaa ma jirto. Shacibkaa loo baahan yahay inay wadaniyad muujiyaan oo isjeclaadaan oo isku naxariistaan. Haddii kale wax hagaagayaa ma jirto. Ma aha inuu qofku dawladda wax ka sugo, isagaa looga baahan yahay. Horumarku gacantiisa ku jirtaa inuu isagu wax qabsado oo uu heer isgaadhsiiyo. Saasay taar iskugu wada marojino, iyagaas wada dhacaya. Annagaadna leedahay waar waxaan shicib lamaydhan, meesha lamaydhan gaarsiinta.